Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, xildhibaan Maxamed Cismaan, maamulka degmada Togwajaale ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray sariimad cusub oo laga dhisay xaafadaha galbeedka iyo MCH laga dhisay xaafadaha bariga magaalada Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xildhibaan Maxamed Cismaan iyo madaxa MCH-ka xaafadaha bariga Maxamed Cabdi iyo salaadiin iyo haween, waxaana yidhaahdeen:
Bilowno dadkaa u baahan, bulshadaa u baahan, magaaladaa u baahan inay adeegeedii sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u qabato hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa wiiggan iminka aynu ku jirno iyo wiiggaa xiga inayna inaga badan sariimadaasi ay shaqayso, hadday hadhkii tahay, qaybtii caanaha lagu iibinayey, qaybtii khudradda iyo qaybtii hilibkaba hadduu Alla yidhaahdo. Dadweynaha iyo dhammaan iyo maamultiyo laysku duuban yahayna inaynu adeegeedii si degdega u galno hadduu Alla yidhaahdo. Xalay ilaa saaka waanu ka shaqeyno, waxaanu ugu talagalnay hadduu Alla yidhaahdo inay maanta inoo hirgasho.
Sugaynay muddada sanadkiiyo googo'a, nasiib waxaan u yeelannay maanta in laynoo furo, waana mahad Ilaahay in aan maanta nasiib yeelannay in meeshaa laynoo furo. Dardaarankayna yidhaahna waxa weeye, war meeshaasi waxay u baahan tahay nadaafad xooga, waxay u baahan tahay daryeel xooga, waxaana u badan rag maaha, waa dumar. Dumar waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda ragga odayaashaydii saareen sidaad uga soo bixi lahaydeen. Annagu haddaan odayaashii xaafadda nahay, kormeer umbaan nahay, guudka umbaan idinkala soconaynaa, laakiin
Inaga maqaniba ma jiro. Kolkay fikraddu midowdo ayaa maalka la helaa. Mahad waxaan u jeedinaynaa maanta maamulka degmada. Markii hore layskumaba dhex xidhnayn. Ilaahay baa mahadle maanta haddii laysku xidhan yahay, hal mida la wada yahay, fikir quroo la wada leeyahay, odhaha qaar la wada leeyahay, ay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hooyooyinkan iyo dhallinyaradan iyo haweenkan iyo salaadiintan iyo duqaydan siday u soo joogsadeen 5 in the morning, shantii u soo joogsadeen ayay taagnaayeen.
Weeyaan maanta sariimada cusub ee la furay, dumarku waa dantooda iyo sharaftooda. Dee maanta magaalada Wajaale waa magaalo ballaadhan, waa la jeclaa in sariimad labaad la sameeyo, siiba loo sameeyo galbeedka xaafadaha. Iyaguna waxa weeyaan dumarku inay ilaaliyaan sharafta sariimada loo furay, nidaamkooga iyo.
Xaruntani halkan ay ku taallo waa halka ugu badan magaalada, meesha ugu dadka badan weeye oo barigii magaalada. Muddo badan baa la sugayey, aad iyo aad baa bulshadu ay ugu baahnayd, aad baa loogu dirsaday markii la dhisay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo aad ugu dadaalay fidinta caafimaadka iyo tayeynta.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariide, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ku hambalyeynayaa dadweynaha degan xaafadan, siiba dumarka. Sariimaddu waa meesha ugu baahi badan yihiin. Waxyaabaha kale la furay waxaa laga yaabaa in dumarka looga baahi badan yahay, laakiin xaafadaha iyo maaragtay qoysasku waxay aada ugu xidhan yihiin waa sariimadaha weeyi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, sariimad casri halkan laydinka dhisay, insha Allah ha noqoto tii maaragtay u adeegta dhammaan dadweynaha degan xaafadan galbeedka Wajaale, oo run ahaantii baahi weyn ay ku jirto. Maamulka oo ka shaqeeyey iyo hay-addii dhistay, hay-addii maalgelisay iyo shirkadda dhistayba halkan aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Mashruuc sidaa la sheegay muddo 2 wiig gudaheega inuu ka howlgalaa taalla, waana sababtaanu idinku soo noqonnay mar labaad annagoo idin tixgelin oo leh aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo qaabka fiican aad noo soo dhoweyseen. Sidaa la sheegayna kolley mashruucu saasuu ku furan yahay. Maamulka iyo waxa looga baahan inay mar walba la daba taagnaadaan ilaalinta iyo dayacatirka idinka iyo inta ku
Lix oo laga furay Wajaale maanta, midkii ugu dambeeyey xadhiga laga jaray ka soo qaybgal ayaan yidhaa waa qayb baan ka ahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa horta marka koowaad maamulka ka shaqeeyey ee tacabka badan geliyey siday u horumarin lahaayeen maamulkii loo dhiibay, deegaankii loo dhiibay.
Shacabka ceedceedda xilligaa taagnaa, waayo idinkaa laydii adeegayaa, idinkuna inaad baarigtaan, ku ducaysaan, ilaashataan ayaa laydinka doonayaa haddii la yidhaahdo.
Magaaladan Wajaale oo magaalo aada u korodhay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, baahiyihii bulshuhu ulama ay kordhin sida ay magaaladu u korodhay. Caafimaadkii ulama kordhin, waxbarashadii ulama kordhin. Insha Allahu tacaala, maalinba tallaabunbaa la qaadaye, maantaba waa tallaabo hore loo qaaday.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.